Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Dalsan TV. Hadduu ay baraal ka noqdo warka intuu hawada ku jira, waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdirasaaq Mire Dhoore. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya, waxa uuna ka guddoomay casuumaadka ka timid madaxweynaha dalkaasi. Musharax xildhibaan ee golaha shacabka Cabdixakiin Macalin Axmed ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Munaasabad ay xiriirka kula kala wareegayeen taliyaha cusub iyo taliyihii hore ee saldhigga magaalada Jowhar ayaa waxaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Soomaalida ku nool wadamada Yurub ayaa waxay ka cabanayaan shuruuc cusub oo lagu soo rogay arrimaha qoyska iyo caruurta. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah toogasho ka dhacday dalkaasi Maraykanka iyo sidoo kale diyaarad ku dul burburtay waddankaasi. Isku soo noqod wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ee xarunta waddankani Soomaaliya uu ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya, isagoona ka guddoomay casuumaad kaga timid madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Warbixinta warkan waxaa eegaya Maxamed Cabdi Idle.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Raychelle Omamo oo soo gaartay magaalada Muqdisho. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale Mrs Omamo ayaa waxaa markaasi looga wada hadlay sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ka guddoomiyey casuumaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, taas oo uu ugu tegi doono magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi. Labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo daris ah oo ay ka dhexeeyaan dana badan sida diblomaasiyadda, amniga, arrimaha dhaqaalaha. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay adkeynaysaa in dacwadda muranka badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya go'aankeeda laga sugayo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sanadkii 2014-kii ay dacwad u gudbisay maxkamadda ICJ oo ay kaga cabanaysay sheegashada Kenya ee qayb ka mid ah xuduudbadeedka Soomaaliya ee badweynta Hindiya, iyadoo labada dowladood ay ka warsugayaan natiijada xukunka kama dambaysta ah ee maxkamadda ICJ.
Musharax xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, sida uu ku soo waramayo Mawlid Xasan.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ay ka socota howlaha diyaargarowga doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay kusoo qulqulayaan wafuud kala duwan oo u imaanaya ka qayb qaadashada iyo gacanka geysiga arrimahaasi. Mas-uuliyiin iskugu jirta wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo dadweyne kala duwan ayaa garoonka Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb maanta kusoo dhaweeyey madax kala duwan oo hogaaminayay musharax xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed iyo hantidhowrka guud ee qaranka Mudane Maxamed Maxamuud oo u yimid caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb howlaha doorashooyinka iyo la kulanka bulshada. Musharax xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo lagu xasuusta kaalinta uu ku lahay dib u heshiisiinta bulshada uu matalo iyo kaalintiisii dhismaha maamul Galmudug oo loo dhan yahay ee wafdiga hormuud uga noqday marxabeynta iyo maamuuska soo dhoweynta oo maalmo socotay diyaarintiisa, islamarkaasina ay diyaarinayeen bulshada kursiga ku matalaya 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Xildhibaanada Galmudug iyo odayaasha dhaqanka oo garoonka ku sugaya wafdiga ayaa salaan iyo soo dhoweyn kadib xildhibaanka uga mahad celiyey firfircoonidiisa siyaasadeed oo uu muujiyey muddadii 4-ta sane aheyd ee uu ku matalayay matalaadooda kursiga, islamarkaasina gacan ka geystay isu keenida dadka uu matalo iyo beelaha ay colaadu kala dhexayso, iyagoo sidoo kale uga mahad celiyey doorkii uu ku lahay siyaasadda Galmudug ee ugu dambeyntii lagu dhisay maamul Galmudug ee mideysan oo hogaamiyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wafdiga oo loo soo galbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa socod ku maray wadada halbowlaha ee bartamaha magaalada, iyagoo ugu dambeyntii tagay goob loo diyaariyey la kulanka bulshada iyo mas-uuliyiinta Galmudug. Mawlid Macalin Xasan, Raadiyahay telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Wariyaha inooga soo warrama magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexna waxa uu kusoo waramayaa in halkaasi ay ka dhacday munaasabad xilalka ay ku kala wareegayeen taliyaha cusub ee magaalada Jowhar iyo sidoo kale taliyihii isagu xilkaasi laga wareejiyey.
Waa munaasabad kooban ay xilalka ku kala wareegayeen taliyihii hore ee saldhigga booliska degmada Jowhar iyo kii dhowaan ay soo magacaawday dowladda federaalka Soomaaliya oo loogu sameeyey saldhigga magaalada Jowhar. Waxaa ka soo qayb gashay qaar ka mid a saraakiisha gobolka iyo weliba kuwa degmada ee booliska. Dardaaran kooban ayuu u jeediyey taliyihii hore ee ciidamada booliska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex. Ugu dambaynna waxa uu ka codsaday in ay cafiyaan.
Maanta waxaa suura gashay inaan ku wareejino taliya saldhig dowladdu soo magacawday xilkii aan u haynay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaan rabnaa markaa inaan ku soo dhoweyno taliyaha cusub oo la magacaabay oo dowladdu soo magacaawday, Gaashaanle Bashiir Cabdulle Bashiir Xasan Xalfoy. Waxaan leeyahay mar labaad mar saddexaad dadkii la soo shaqeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka tirsan saldhigga Jowhar, guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin. Waa idin mahad celinaa ciidamadii la soo shaqeeyey, dadkii shacabka la soo shaqeeyey, dadkii reer Jowhar sida wanaagsan la soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waa u mahad celinayaa dhammaan intii la soo shaqaysay oo ugu horreeyay ciidamadu oo ay ku xigaan shacabka degmada Jowhar. Mar labaad iyo mar saddexaad anoo ka faa'iidaysana fursaddan saxaafadda, sida saxaafadda aaday u mahadsan yihiin maadaama ay muddana la soo shaqeeyeen, wax badan aan soo wada shaqaynay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin, 100% waa idiin mahad celinayaa. Anigana insha Allahu marka waxaan ka tegi doonaa anoon cuqdad qabin, dadka reer Jowhar si wanaagsan inay la shaqeeyaan, ku faraxsan, ku qanacsan ayaan ka tegi doonaa haddii la yidhaha insha Allah.
Gaashaanla dhexe taliyaha cusub ee ciidamada booliska saldhigga Jowhar, Bashiir Xasan Xarfooy, ayaa isagana la hadlay taliska ciidanka booliska degmada Jowhar iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu shacabka degmada Jowhar ka codsaday in ay la shaqeeyaan.
Waxaan leeyahay Jowhar, ani hadda hadal aan sheegay ma aqaano, waa cusbahay. Wixii markii layla shaqeeyo oon wax shaqeeya ayaan hadli doona haddii la yidhaahdo. Waxaan codsanayaa si sharaf leh oo wanaag leh in layla shaqeeyo. Dadka shacabka ee degmada Jowhar gacanaan uga baahannahay. Ciidanka booliisku ma shaqayn kara haddaan shacabka la shaqaynayn. Anaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan shacabka aan rabitaankooda ku shaqayno. Ayakana waxaan ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan insha Allahu. Maanta waa ku cusbahay, waxaan sheegay ma aqaani, laakiin waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Taliyaha meeshan ka soo shaqeeyey ee wakhtiga adag ka soo shaqeeyey ee maanta laga bedelayna waxaan leeyahay waa mahadsan yahay. Wakhti qor isu dhiib waaye bahashan dawla wax waa sideeda, qof inuu meel iska fadhiyo macaan dhedhan kuma leh. Maanta waa imid, berri waa baxa, mid kalaa imaana. Maalin walba inay qof la isbedelo aad u fiican tahay, sababtoo wax waaye horumarkeena ku jiro. Haddii qofka uu meel iska joogo wuxuu noqonayaa gurigu leeyahay noqonaysaa. Marka insha Allahu aad u mahadsantihiin, waa idin soo dhoweynayaa. Idaacadaha waa mahadcelinayaa say noola shaqeeyaan. Insha Allahu inaad si fiican noola shaqaysinaan rabnaa, anaguna inaan dadaalnaa Ilaahay idinkiisaan rajeyna.
Aadan Yarow oo ah taliyaha ciidamada qaybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la dardaarmay ciidamada booliska, waxaana uu xilalkii u kala wareejiyey labada taliye, waa Bashiir iyo weliba Maxamed Siyaad.
Waxaan rabaa in hal shay oo muhiim aan ka hadlo. Waxaan la soo shaqayn jirteen booliiska, taliyihii hore booliiska ee Maxamed Siyaad Cali, si wanaagsan baad ula soo shaqayn jirteen. Waxaa la rabaa hadda ninka yimid waa nin oday ah, nin oday eh waaye. Waxaa la rabaa dadkana, dadka markay ku cusub yihiin inta badan waa galtiyaystaan, meelo badan oo ayaga yaqaaniin oo si loo maamuli jiri ayuusan asiga aqoon. Waxaa la rabaa in si hagarla'aan loola shaqeeyo. Waa nin oday ah, si hagarla'aan in loola shaqeeyo. Waxaa la rabaa in indho loo noqdo, in meelihii wax ku laabnaan jireen booliiska waa yaqaanaa inay u sheegaan. Intaas waxaan farayaa booliiska. Dadweynaha gobolka Shabeellada Dhexe waxay la shaqayn jireen, yaqaaniin taliya Canjeex. Maanta waa tegey, beddelkiisaa jooga. Waxaan ka codsanaynaa ayagana, waxaan ka codsanaynaa si dhow inay ula shaqeeyaan, ay u yimaadaan, waxay u soo sheegi jireen Canjeex ay u sheegaan, ayna dhihin kii hore waa la beddelay, kan ma naqaanay, aqalahooda gadaal ay u gelin. Lama kala maarmo. Dadweynaha iyo waa isku xiran yihiin booliiska. Maadaama ay isku xiran yihiin, ninkaan cusoo yimid waxaan ka codsanaynaa mar labaad mar saddexaadba ummadda joogta Jowhar ee shacabka ah, Canjeex si ay ugu soo ula shaqayn jireen inay ula shaqeeyaan Bashiir.
Ugu dambayn waxaa loo kala wareejiyey xilalka.
Maxamed Siyaad Cali Canjeex muddo ku dhow 8 sano ayuu ka talinayay saldhiggan ciidamada booliska degmada Jowhar. Maanta ayaa laakiin xilkii uu ku wareejiyey taliya Bashiir Maxamed Yaasiin Maadi. Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Maamulka isbitaalka Al Ixsaan ayaa waxay ka warbixiyeen adeegyada kala duwan ee uu qabtay isbitaalkaasi. Warbixinta warkan waxaa eegaya Farxiye Muraad.
Xarunta Al Ixsaan Women Hospital ayaa waxay tahay xarun gaar u ah lamaanaha isqabo, waxaana si gaar ah loogu daweeyaa xanuunada ku dhaca haweenka. Waxaana xarunta ay bixisaa adeegyo kala duwan oo markaasi isugu jira baaritaano iyo dawooyin lacag la-aan ah, iyadoona xarunta lagu daweeyo xanuunada sababa in dhalmada ay soo daahdo, haweenka ka cabanaya dhiciska, caado wareerka iyo xanuunada kale ee haweenka ku dhaca. Waxaana xarunta ka howlgala dhaqaatiir ku takhasustay xanuunada ku dhaca haweenka. Dr Xaliimo Cumar Axmed oo ku takhasustay xanuunada ku dhaca haweenka, islamarkaana ka mid ah dhaqaatiirta Al Ixsaan, ayaa waxay nooga warbixisay xanuunada ay daweeyaan.
Al Ixsaan Women's Hospital waa xarun u gaar ah lamaanaha isqaba, gaar ahaan haweenka. Xaruntu waxay xarumaha kale kaga duwan tahay, waxay bixisaa adeeg caafimaad oo lacag la-aan ah, taasoo ay ka faa-iideystaan bukaanada soo booqda xarunta. Xarunta waxay daaweysaa haweenka ka cabanaya dhalmo la-aanta, Ilaah baa awood ka baxsha, taasoo la baaraya waxyaabaha cause gareeya ama sababa in ay dhalmadu kasoo raagto. Waxaanu sameynaa baaritaano iyo kombyutaro lacag la-aan ah. Waxaynu siinaa daawooyin tayo leh iyo la talin joogto ah, taasoo lala soconayo ilaa ay ka dhaleyso. Waxaanu sameynaa kombyuutarka urku jirta oo lacag la-aan ah. Sidoo kale xarunta waxay daaweysaa dumarka ka cabanaya dhiciska ama dilinka soo laalaabta, kuwa 5 sano wax kasoo dilmi jireen oo kale, kuwa bilooyin oo kale ah, oo inta badan Ilaahay ku caafiyey, alxamdulilah. Sidoo kale xarunta waxay daaweysaa dumarka ka cabanaya caado wareerka, kuwa yani sanado ka maqnaaneyso, kuwa yani usoo degdegta oo inta badan soo laalaabta, oo ayagana intooda badan Ilaahay ku caafiyey, Ilaahay fadligiisa, alxamdulilah.
Faadumo Axmed oo ka mid ah bukaanada lagu daweeyey Al Ixsaan ayaa waxay nooga warbixisay daweynta ay ka heshay xaruntan.
Isbitaalka waxaan u imaaday awlaadoo iga soo daahday. 7 sano ka hor ay ugu dambeysay wax aa dhalo. Kadib isbitaalkaana imaaday, waxaa igu soo dhaweysay doctoresa Xaliimo. Kadib waxaa la ii sameeyey baaritaan, kombyuutaro lacag la-aan ah. Kadib buufisaa ii soo baxaa, la ii buufiyey. Kadib alxamdulilah daawooyin kale ii qor, waa ku guuleystay. Haddana waxbaan leeyahay, alxamdulilah, uur.
Xarunta Al Ixsaan Women Hospital oo ku taala magaalada Muqdisho ayaa ku dhowaad 4 sano waxa ay markaasi ka shaqeynaysay daweynta xanuunada haweenka ku dhaca, iyadoo adeegyada kala duwan ee xaruntana ay yihiin kuwo si bilaash ah loogu siiyo bukaanada soo booqda. Farxii Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Soomaalida ku nool dalkaasi Sweden ayaa waxay walaac fara badan ka muujinayaan shuruuco cusub oo lagu soo rogay arrimaha qoyska iyo caruurta, siduu kusoo warramaya Cabdisamed Shabiin oo alaaba inooga soo warrama dalkaasi Sweden.
Waxaa jira sharciyo iyagu markaasi kala hagaya ilmaha iyo waalidka oo loogu talagalay in waddamadan qurbaha, gaar ahaan waddamada Yurub oo dhan ka dhexeeya, taasoo ah in ilmaha aan la dili karin, dhibaato loo geysan karin, islamarkaana la handadi karin, iyadoo oo ay Soomaali fara badan iyo dad badan oo ajanabi ah oo waddankan u soo haajiray ay carruurtoodii ilaa iyo iminka qaarkood maqan yihiin, inkastoo ay waalidiinta qaarkood si weyn uga taxadaraan. Qaar badan oo waalidiintu waxay ku tilmaamaan aqoon darro iyo weliba isdhexgalka bulshada oo aad u yar dadka qaxootiga ah ee ku soo haajira waddamada Yurub. Waddanka Sweden waxaa dhowaan aad loo kordhiyey, isla markaana si weyn loo sii adkeeyey qaabka ilmaha loola dhaqmeeyey iyo weliba shuruucda oo iyadu shuruuc cusub lagu soo kordhiyey. Haddaba shuruucdaasi saamayn intee leeg ayay ku yeelan karaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sweden? Axmed Xirsi arrimaha ilmaha iyo weliba qoysaska ayuu waxa uu yahay xogogaal, isla markaana waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada siyaasiyiinta ku nool waddanka Sweden. Waxa uu inoo turxaan bixin doonaa sharcigan cusub waxa uu yahay iyo weliba saamaynta uu ku yeelan doono bulshada Soomaaliyeed.
Wax yar markaan maaragtay muxuu ahaay aan ka hadlo sharciga cusub ee Saxafi uu sheegay, waxa weeye waa sidan: waddankani mar walba markaa carruurtu waxay ku leeyihiin xuquuq aad iyo aad u adag.
Waa xuquuq markaa maaragtay marnaba markaa maaragtay muxuu ahay aan lagu xadgudbi karin, sharciyo aad iyo aad u adag markaa maaragtay keeni kara, sababana markaa maaragtay in carruurta maaragtay laga kaxeeyo guryaha ay ku nool yihiin, la geeyo markaa maaragtay meelo kale oo hadafku uu yahay meel ay markaa maaragtay ku dareemi karaan maaragtay muxuu ahaay nabadgelyo iyo nolol fiican. Anigu odhan maayo markaa maaragtay nolosha ay ku jiraan ayaa markaa xun ee Soomaalida. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo anigu aan ogahay, Soomaalidu waa ilmo jecel yihiin, waalidiintu ilma waa ilmo jecel yihiin, laakiin waxaanu nimid markaa bay'ad cusub oo keeni karta dhaqan isku dhac ah. Waxaan kaloo, walaalayaal, markaa aan idiin sheegayaa oo aan markaa maaragtay aniga oo waxaani aqoon u leh, khibrad u leh, kana mid ah mas-uuliyiinta markaa maaragtay go'aamada noocaas oo kale wax ka gaara, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad aad aan uga xumahay in aan mararka qaarkood dad ehelkayga ah in arrimahooda markaa maaragtay la hor keeno oo aan ku qasbanahay inaan go'aan noocaas oo kale aan ka gaaro anigoo aan doonayn, laakiin aan xaqiiqda arkayo waalidiin aqoon darri ay markaa hor taallo, markaa maarata ujeedkooda ah inay ilmaha wax ku sameeyaan ama ilmaha maarata xuquuqdooda dhaafiyaan, laakiin imaanaysa cimilada ay ku dhex jiraan darteed. Marka xalka wuxuu noqonayaa in la samaysto aqoon, in la raadsado markaa maarata wixii warbixin ah, in markaa maarata ilmaha mar walba loo ogolaado waxyaalaha daruuriga ay xaqa u leeyihiin, ama dharkooda ha noqoto, ama ha noqoto in waqti la siiyo, ama ha noqoto markaa maaragtay mar walba markaa maarata ilmaha waxa ay xaqa u leeyihiin in la siiyo weeye, oo aan markaa maaragtay marnaba ayaga inay noqdaan gacanta ugu horreysa. Wixii ka intaa dhaafa markaa maaragtay ama kaalmo nooc kale ah, taasi markaa maarata wax jira weeye, laakiin ilmuhu mar walba inay gacanta koowaad soo galaan weeye. Haddaad waalidiin tihiin, micnuhu maaha dhar qurux badan iyo cunto fiican iyo sariir ay ku saxdaan maaha. Micnuhu waxa weeye in ilmuhu markaa mataqaana ay helaan waalid feejigan, waalid markaa mataqana waqti siinaya, waalid markaa waqti la qaadanaya.
Waddamada Yurub sharcigan ilmaha waa iskaga mid. Bal hadda aynu dhinaca iyo Ingiriiska u tallowno. Safiye Faarax Baande oo arrimaha waalidiinta iyo ubadka khabiir u leh ayaa waxaanu wax ka weydiinnay bal hadda qaabka ilmaha lagu qaato iyo dhibaatooyinka waalidiinta dalka Ingiriiska la soo gudboonaata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Safiya Faarax Baande. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa Dalsan TV oo iga soo qeybgeliyey barnaamijkan aada u qiimo badan oo magaciisa uu yahay sidee ku maaragtay sababaha loo qaato ama ciladaha keena awlaada in ay maaragtay social workerka ay qaataan, especially dadka UK ku nool. Marka koowaad, aniguba UK ayaan ku noolahay, alxamdulilah, ilmana waan ku korsanayaa. Waxyaalo waxaa jira haddaan aniga opinionkay ka dhibta, Safiya ahaan fikradeyda ah, inta badan waalidka Soomaaliga ah, maasha Allah, waa waalid dadaalayo, waa waalid ilmihii jecel, waa waalid korniinkoodii iyo labiskoodii iyo waxa dhan ku dadaala. Laakiin waxaa jiro cilado oo dhanka ka imaanaya kalsoonida, sida ay dadka iskala hadli lahaayeen ama xagga maaragtay aqoonta. Ayaan waxaan leeyahay aniga ahaan inay barrierkaas jiro ama maaragtay caqabada inay ilmaha ku kalifi karto in ilmahoodii laga qaato. Mathalan, waalidka waxaa laga yaabaa in iskuuladii cilad kasoo sheegeen, ciladaana aysan wax weyn ahayn. Waalidkuna markuu ciladaa arko, uu telefoonka la boodo, uu yirahdo kuwiya soo galay, uu qofkii ugu horreeyay uu wacay oo dariska ah, qofka uu ku yiraahdo, "Ma kuwii baa kusoo wacay? Ha, haddaad gacan gashay, waa bes, ilmihii waa lagaa qaadanaya." Kadib waalidkaa cabsidaa kusoo kordha iyo walwalka, wuxuu waalidkaa gabayaa ilmihiisii xaqii maaragta uu kaga soo dhacsan lahaa ama sidii ugu istaagi lahaa ayaa lumaysa. Dadkana markay cabsi ay kaa arkaan, waxay u qaadanayaan waalidka inuusan ahayn waalid mas-uul ah. Laakiin waxaad maaragtay kaga digtoonaan karnaa, maadaama ay arrintaa sidaa u dhacdo, waalidka in uusan gilgilman oo walwal isu isku abuurin, uu telefoon qaadanin, inuu isku kalsoonaado, in uu maaragtay raadiyo policyga iskuulka uu leeyahay, qaabka iskuulka, yacni xuquuq miyay u leeyihiin inay ilmaha kaasoo dhex galaan qaabka noocaasa, ciyaalkaagu inay gooni u wareysaa miyay xuquuq u leeyihiin? Waalidku waa inuu foojignaado. Marka anigu waxaan ku darsan lahaa, way jiraan waalidiin ilmaha maaragtay laga soo faragashto ay ka muuqdaan dayac, laakiin inta badan ilmaha Soomaalida waalidiinta, sida inta u badan aan dhihi karo, maasha Allah tabaaraka Allah, aan arkay, waxay u badan yihiin inta aanan looga qaadanin inay ilmihii dayaceen oo looga qaatay luuqadii oo dhib ku ah iyo walwalkaas aan idin sheegay.
Dad fara badan oo Soomaaliyeed waxa ay farta dhuunta ku hayaan shuruucda cusub ee iminka lagu soo siyaadiyey waddankay Sweden, iyagoo markii horeba kuwii hore la daalaadhacayay.
Taas oo loo tirinayo aqoon darro iyo weliba shuruucda waddanka oo aysan waalidiinta qaar fahansanayn. Cabsame Shibiin, warbaahinta Dalsan, Sweden.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay qoyska Ugaas Maxamuud Ugaas Cali ku wareejiyeen xoolo nool ay uga qayb qaadanayaan tacsida ugaaska. Warbixinta warkan waxaa eegaya Faadimo Cabduqaadir.
الله أقبل الله يجيب، الله أقبل الله يجيب. فاتحة النبي سوبنا والله كسوش كل أولياء كل أنبياء الله كسوش أفرت قلوفنا أفكار نورها الله كسوش أزواج النبي أولاد النبي أصحاب النبي الله كسوش.
Beesha Wacdaan Cusmaan uu hogaaminayay ugaaska guud ee beesha ayaa maanta waxay tacsi ugu tageen Ugaas Maxamuud Cali Ugaas geeridii ku timid xaaskiisa, Allah u naxariiste, waxayna halkaasi ku wareejiyeen xoolo nool oo geel ah. Socdaalka ugaaska waxaa ku helinayay musharax xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan iyo gudoomiye Ibraahim Qorgaab. Wareejin kadib ugu horeyn waxaa warfidiyeenka la hadlay nabadoon Saalax Maxamed Xasan oo ka mid ahaa nabadoonadii ugaaska la socday, waxaana uu ka tacsiyadeeyey marxuumadda geerida ku timid, Allah u naxariiste.
Maanta meeshaan waxaan u nimid tacsiyaan u nimid ugaaskeeni xaaskiisii oo geeriyootaan u nimid. Xoolo uma wadno, waxaan u wadnaa qalbi fiican, qalbi furnaan iyo wanaagaan u wadnaa. Intaasaan ugu nimid inaan ugaaskeeni tacsiyadii la tiiraanyoono, la qaadano. Marxuumaddana jannadii Fardows Allah ka waraabiyo, gadaasheedna Ilaahay nama fidneeyo, awlaadday ka tagtana Ilaahay baari ha noogu wada dhigo. Ugaaskeeni intaasaan leeyahay.
Qaar ka mid ah sidoo kale nabadoonadii ugaasyadii kale ka socday Ugaas Maxamuud Cali ayaa waxay sheegeen in beesha Wacdaan ay ka gudoomeen xoolihii ay wadeen, sidoo kalena ay kaga mahad celinayaan qaabka ay isku soo xilqaameen.
Suldaanka iyo ugaaskaba waa u mahadnaqaynaa. Waxaa waaye dadka dhaqan soo jireenah uu leeyahay. Waxaa waaye Koonfur Galbeed iyo Ekis Banaadir dhaqanmaa ka dhexay jiray. Dhaqankaasna waxau ahay Digil iyo Daame. Say noogu yimideen inaan unanka ugu teginaa dhici karto. Waxaan rabnaa, waa sabarsannahay, iyaguna tacsiidaa u taala inay sabraanaan rabnaa. Sabar jamiila Allah siiya, waana mahadsan yihiin. Iyo haddii la yidhaha wakiilada ay qaadeen iyo xildhibaanka cusub iyo kulli cidda waa kala naqaanaah, waa idin soo dhaweyhaynaa, waana mahadsantihiin. Xildhibaankana Allah soo saara leenahay.
Waa mahadsantihiin inaan leenahay. Markii koowaad timaadnaa ma ahan adiga haddii ma wax ka dhacan waa timaadaa joogtay u ehdaan wacdaan ismaan waana naga dhexaysaa, waa isla dhalan. Abgaalku waxaa laga yaabaa inay idiin imaan waayaan oo addoonta waxaa tiri daha walaalahaynan uga dayanaahe anu imaamamayno adin kaa roon daah hala daahe daahe lagu yimaado wax kaama dhibo. Qof suuqa adeeheba daahe meydka hadduu u dhacay qofa meelay aaday. Waxaad keenteen hadda dad wax shaqa una noo talmaanay wixii lagu shaqeynayna adinkaa keenteen hadda wadiin.
Ugaas Shire Ugaas Warsame Ugaas Cali waa ugaaska guud ee beesha Wacdaan. Dhankiisa Ugaas Maxamuud Cali ayuu kaga tacsiyadeeyey geeridii ku timid xaaskiisa, allana ugu baryay inuu jannadiisa Firdowse ka waraabiyo, isagoona xusay ugaaska in murugada iyo tacsidaba ay la qaybsanayaan qoyskii ay ka baxday, gaar ahaan Ugaas Maxamuud Cali Ugaas.
Qaraabo, bahdaan idiin socoto waa beesha Wacdaan Ismaan, waa walaalkiin oo runtii caloosha guriga ku soo hay waayey una yimid inuu u tacsiyadeeyo walaalkeen ugaaskeenna Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo bahda ee gabadha ka dhimatay ina ka dhalatay. Runtii wakhtigii tacsiyada ku habbooneed oo maalinta ugu horreysa maanan imaanin. Waxaan rabnaa inaad nooga cudur daartaan, xumaan uma maqneen, socodkayna intaas iska noqday, waan soo daahnay. Qaraaba, horta muga hore inaad naga raali noqotaan waan rabnaa. Waxaan la nimid qalbi walaalnimo inaan walaalkayna soo kor istaagno tacsiyada xanuunka badneed ee marxuumadda guriga ka baxday, inaan ugaaskii iyo qaraabada uga tacsiyeynaan u nimid, una duceyno waxay ka tagtay inuu Ilaahay barakeeyo. Ugaas, ciddaan daaha iyo dib u dhac waa la iskaga ogaay, walaalahooday kaga dayaayaan, xoolana ma keenin, qalbi wadaagii kuula yimideen iyo walaalnimo. Waxaa intaas ii dheer, xoolahan xoolo ka mida, neef ka mida waxaa soo dhiibay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo hogaaminaya Suldaan Warsame Suldaan Caliyow Ibrow, maantana nooga maqan safar dibadda, aadna u jeclaa inuu ka soo qayb galo aaska iyo duugtaba, laakiin anoo ka wakiila odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, suldaankana ka wakiila, aw neef geela ii soo dhiibay, iiran ugaaska igaga tacsiyey iyo qaraabada dhammaan. Marka Labadaas tacsiyaan isku dul wadnaa, waana soo daahnay, naga raali noqda. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah ka yeelo dadkiisa iyo deeqiisa iyo darajadiisaba kor. Allahumma salli calaa sayidina Muhammad.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Halka warkaas aad kala socotaana waa Dalsan TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana wararka caalamka. Toogasho ayaa waxay ka dhacday dalkaasi Maraykanka, iyadoona sidoo kale diyaarad ay ku burburtay. Sargaalad ka tirsan booliska dalkaasi Maraykanka ayaa geeriyootay, mid kalena waa ay ku dhaawacmatay toogasho xalay ka dhacday magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalkaasi. Labada sargaal iyagoo dhaawacan ayaa loo qaaday xarunta daaweynta ee jaamacadda Chicago University, iyadoo ay sargaalad dumarka ahayd geeriyootay, halka sargaalka kalena uu dhaawac culus soo gaaray. Hadal ka soo baxay booliska dalkaasi Chicago ayaa waxaa lagu sheegay in labada eedeysan ee lasoo qabtay waxyar kadib markii toogashada dhacday. Baaritaano ayaa socday iyadoo aysan weli kala caddayn waxa sababay toogashadaasi. Dhinaca kale, diyaarad yar ayaa waxa ay ku burburtay guri aan la deganayn oo ku yaala magaalada Victoria ee gobolka Minnesota ee dalkaasi. Lix qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen diyaaraddaasi oo nooceedu ahaa M20. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa warka galabnimo ee Dalsan TV. Warka waxaa idinla socodsiin anigoo Cabdirasaaq Miro Dhowr. Aniga guud ahaan inta warka igala qayb gashayba waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.